Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida caawa ee HBN. Qodobadaan idinkugu hayno wararkayaga caawana waxaa ugu waaweyn.
Horjoogayaasha ku dhaawacmay howlgalkan waxaa ka mid ah Yuusuf Ciise Kaba ku Tukade, waaliga argagixisada ugu magacaaban gobolka Shabeellada Dhexe.
Waa dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dhaawac culus uu soo gaaray Yuusuf Kaba ku Tukade oo ka mid ah hogaanka sare ee Al-Shabaab kadib duqeymo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Galmudug oo bandow kusoo rogtay magaalooyinka waaweyn ee deegaanadaasi xilli loo diyaar garoobayo doorashada qof iyo codka ah. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo shaaciyey tirada loo diiwaangeliyey doorashada Galmudug iyo goobaha doorashada looga dareeri doono deegaanada maamulkaasi. Iyo faahfaahino kasoo baxaya weerar lagu laayay askar Kenyan ah oo ka dhacay magaalada Mandera kadib dagaal ay la galeen maleeshiyaad Al-Shabaab ah. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga Soomaalida ee caawa.
Dugsiga Daarulfalaax, diinteenna macaan duruusteeda oo idil madashii doonaysay inay dadkeenna baraan waa Daarulfalaax ee anigu waa doortay, adiguna ila dooro Daarulfalaax. Waxyaabaha aad ku xulan karto dugsiga Daarulfalaax waa 7 casho oo tijaabo ah oo bilaash ah, casharro tayo wanaagsan iyo saacaddoo aad loo ilaalinayo, wakhti ku filanna la siinayo qoys walba, macallimiin khibrad dheer leh oo ka badan 13 sannadood oo khibrad ah, isla xisaabtan joogta ah oo layskula xisaabtamayo bil walba ardaygu wixii uu dhigtay. Casharrada uu bixiyo waxa ay kala yihiin xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, higaadda, siirada, axaadiista, fiqiga, tajwiidka iyo tafsiirka Qur-aanka. Haddaba ballanteennu waa adigoo la xidhiira Daarulfalaax iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Aynu ambaqaadnaya wararkayaga caawa ee Soomaalida. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dhaawac culus uu soo gaaray Yuusuf Kaba ku Tukade oo kamid ah hogaanka sare ee Al-Shabaab kadib duqeymo ka dhacay Shabeellaha Dhexe. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaciyey in duqeymo isdaba joog ah oo lagu bartilmaameedsaday shir ay horjoogayaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab ku lahaayeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi lagu dilay 11 horjooge laguna dhaawacay afar kale oo uu ku jiro Yuusuf Ciise Kaba ku Tukade oo ah weliga kooxda ee u qaabilsan isla gobolka. Fiqi oo shir jaraa'ida ku qabtay magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in duqeymahan la fuliyey 27-kii bishan Luulyo xilli uu socday shir hogaamineed uu gudoominayay Yuusuf Ciise Kaba ku Tukade, kaasi oo uu soo gaaray dhaawac culus. Ha yeeshee Al-Shabaab weli kama aysan hadlin sheegashooyinka dowladda ee ku saabsan khasaaraha ka dhashay howlgalka, waxaana uu xusay in howlgalka uu ku koobnaa afar duqeyn oo kala duwan, kuwaasi oo lagu fuliyey taageerada saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya. Sida uu sheegay wasiir Fiqi, howlgalka ayaa sidoo kale lagu burburiyey afar gaari oo ay isticmaali jireen Al-Shabaab, kuwaasi oo kala ahaa hal booyad shidaal, laba gaari oo nooca Toyotada Cabdibilaha ah iyo hal gaari oo nooca Baraadada ah, taasi uu ku tilmaamay dabarjab ku yimid awoodda saadka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ee kooxda. Xubnaha la dilay waxaa ku jiray madaxa sirdoonka kooxda ee gobolka Galgaduud, kusimaha waaliga Aadan Yabaal, madaxii amniga kooxda ee gobolka Hiiraan iyo kuwo kale oo dowladdu ay ku sheegtay inay ka tirsanaayeen hogaanka iyo waaxyaha kala duwan ee Al-Shabaab.
Magacyada horjoogayaasha ku dhaawacmay howlgalkan waxaa ka mid ah Yuusuf Ciise Kaba ku Tukade, waaliga argagixisada ugu magacaaban gobolka Shabeellada Dhexe, oo runtii sida xoguhu ay sheegayaan dhaawac culus uu halkaa ka soo gaaray. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay Cali Dhuux oo xoghayn u ahaa Yuusuf Ciise Kaba ku Tukade. Saddex, waxaa ku dhaawacmay Caliyare oo horjoogaha maaliyadda gobolka Shabeellada Dhexe ahaa. Afar, waxaa ku dhaawacmay Usaama, nin magaciisa lagu sheegay, oo horjooge zakawaadka gobolka Shabeellada Dhexe oo dadka aada dhibaato u geysan jiray. Runtii dhaawac iyo dhimashada ka soo gaartay kooxaha argagixisada ah waxay guul weyn u tahay shacabka Soomaaliyeed ee kooxahaasi ay dhibaatada ku hayeen iyo dowladda Soomaaliya oo runtii hogaanka sahanka iyo sirdoonka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka maalmahan dambe aan bilownay in ciidamada furimaha hore ku jira ay la diriraan kooxaha argagixisada ee furimaha ku jira, laakiin horjoogayaashooda gadaal ku qorsheynaya qorshayaasha, ku maleegaya qorshayaasha dhagarta ah ee shacabka Soomaaliyeed la rabo in lagu dhagro nabaddiisa iyo xasiloonidiisana looga hor yimaado. Nimankaas in la beegsado ayaa go'aan lagu gaaray.
Dowladda ayaa ku tilmaamtay howlgalka dhirbaaxo culus oo lagu dhuftay hogaanka Al-Shabaab, iyadoo sheegtay inuu qeyb ka yahay howlgalada militari ee socda ee lagu wiiqayo awoodda talis iyo tan howlgal ee kooxda. Waa tahay, markana Galmudug ayaa bandow ee soo rogtay kuna soo rogtay magaalooyinka waaweyn ee deegaanadeeda xilli loo diyaar garoobayo doorashooyinka qof iyo codka ah. Maamulka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku dhawaaqay bandow guud oo lagu soo rogay dhammaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanada maamulkaasi laga bilaabo caawa oo Khamiis ah ilaa habeen dambe. Tallaabadan ayaana qayb ka ah qorshe lagu xaqiijinayo amniga guud ee deegaanada maamulka Galmudug xilli maamulka uu u diyaar garoobayo qabashada doorashooyinka qof iyo codka ah, taasi oo la filayo inay dhowaan ka qabsoonto deegaanadaasi. Taliyaha qeybta booliiska ee dowlad goboleedka Galmudug, Gaashaanle Sare Khaliif Cabdulle Maalin, oo warbaahinta la hadlay ayaa si rasmi ah u shaaciyey in bandowgu uu bilaabanayo caawa wixii ka dambeeya, isagoo ku amray shacabka inay u hoggaansamaan awaamiirta amniga si looga hortago wax kasta oo qalqalgelin kara habsami u socodka doorashada. Taliyaha ayaa cadeeyay in dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo kan dadweynahaba ee la xadiday, balse ay jiraan cidda laga reebay bandowgaasi, kuwaasi oo kale ah gaadiidka laamaha amniga, gaadiidka guddiga doorashooyinka, howlwadanada doorashada iyo warbaahinta.
Berri oo Khamiis ah, taariikhdu tahay 30-ka bisha Julaay 2026, waxaa Galmudug ka bilaabanaya doorashooyinka loo madlanaa ee golaha deegaanka Galmudug iyo golaha wakiilada Galmudug. Sida aad ka warqabtaan, waxaan rabnaa inaan dadka shacabka u soo jeedino waxyaabihii looga baahnaa oo waajibaadka ahaa. Waxaa dhammaan la joojiyey dhaqdhaqaaqyadii gaadiidka. Waxaa dhaqdhaqaaqooda la ogol yahay gaadiidka gurmadka sida ambalaasta iyo dabdamiska. Waxaa dhaqdhaqaaqooda la ogol yahay gaadiidka hay-adaha amniga. Waxaa dhaqdhaqaaqooda la ogol yahay gaadiidka saxaafadda. Waxaa dhaqdhaqaaqooda la ogol yahay gaadiidka komishinka ama guddiga doorashooyinka. Waxaan ku wargelinaynaa dhammaan saraakiisha joogta kontaroolada Galmudug in ay joojiyaan dhammaan wax alla waxa dhaqdhaqaaq gaadiid ah oo waddada ku safraaya.
Ciidamada amniga ayaa la arkayay iyagoo lagu daadinayo wadooyinka muhiimka ah ee magaalooyinka sida Dhuusamareeb, Gaalkacyo iyo Cadaado, sida ay xaqiijiyeen dhaqangalka si ay u xaqiijiyaan dhaqangalka amarka kasoo baxay taliska booliiska. Doorashadan qof iyo codka ah ee ka dhacaysa Galmudug ayaa waxaa lagu dooranayaa golayaasha wakiilada iyo kuwa deegaanka ee maamulkaasi Galmudug. Dhanka kalena, guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya ayaa waxay shaaciyeen tirada loo diiwaangeliyey doorashada Galmudug ka dhici doonta. Guddiga doorashooyinka ayaa maanta waxay shaaciyeen tirada guud ee codbixiyaasha laga diiwaangeliyey doorashada maalinta beritaa lagu wado in lagu qabto deegaanada maamulka Galmudug. War-saxaafadeed lagu baahiyey xogtan oo lasoo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in guddigu diiwaangelinta codbixiyaasha uu u dhacday si waafaqsan sharciga doorashooyinka qaranka iyo habraacyada u dejisan, iyadoo lagu fuliyey ilaa 11 degmo. Sida xogta lasoo bandhigay ay muujisay, tirada guud ee doorashada loo diiwaangeliyey ayaa noqonaysa 267,420 ruux, waxaana degmada Gaalkacyo ay noqotay midda ugu badan ee laga diiwaangeliyey dadka codbixiyaasha ah, iyadoo tirada dadka ay noqotayna 65,950 qof. Waxaana ku xigtay degmada Cabudwaaq oo laga diiwaangeliyey 48,358 qof, halka degmada Hobyo iyana laga diiwaangeliyey 37,734 qof. Inkasta oo deegaanada tiradan laga soo kala keenay ay gaarayaan ilaa 41 deegaan iyo tuulo oo hoos yimaada degmooyinkaasi. Degmooyinka kale ee maamulka ayaa iyana waxaa laga diiwaangeliyey tiro badan oo dad ah. Degmada Cadaado 33,679 codbixiye ayaa laga diiwaangeliyey, Dhuusamareeb 23,735 ruux, Guriceel waxaa laga diiwaangeliyey 22,011 ruux, Xaradheere 9,929 ruux, Xeraale 8,872 codbixiye, Balanbale 7,349 ruux, halka degmooyinka Galcad iyo sidoo kale Masagaweyn laga diiwaangeliyey 4,368 codbixiye. Guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in xogtan ay qeyb ka tahay diyaarinta doorashada loo qorsheynayo inay ka dhacdo Galmudug 30-ka bishan oo berri ku aadan, Iyadoo diiwaangelinta codbixiyayaashu ay tahay tallaabadii ee ugu dambeysay ee hirgelinta doorashada qof iyo codka ah. Galmudug waxay noqonaysaa meeshii saddexaad ee doorashada qof iyo codka ah uu ka qabtay guddiga doorashooyinka Soomaaliya, halka ay tahay dowlad goboleedka labaad ee doorashadan laga qabanayo kadib maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, faahfaahin ayaa waxay kasoo baxayaan weerar lagu laayay askar Kenyaan ah oo ka dhacay magaalada Mandera kadib dagaal ay la galeen maleeshiyaad Al-Shabaab lagu sheegay. Inta la xaqiijiyey, ilaa shan askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa lagu dilay iska horimaad ay la galeen dagaalamayaal looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, sida ay booliiska Kenya ku sheegeen warbixin rasmi oo ay soo saareen. Booliiska dalkaas ayaa sheegay in iska horimaadku uu ka dhacay deegaanka Wantay Dam ee magaalada Mandera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya oo uu ku dhow xadka Soomaaliya, kadib markii ciidamo ka tirsan cutubka gaarka ah ee Sogalunga ay la kulmeen dagaalamayaasha Al-Shabaab xilli ay roondo ku jireen. Warbixinta ayaa intaasi ku dartay in ciidamada Kenya ay bilaabeen howlgallo lagu baadigoobayo kooxdii weerarka fulisay. Koox gurmad ah oo loo diray ee goobta ayaana waxay la kulantay qarax miino ah oo nooca wadooyinka lagu aasa ah, kaasi oo burburiyey gaari gaashaaman oo ciidanku ay wateen, inkastoo aan wax khasaare naf ah laga soo sheegin inay ka dhasheen. Al-Shabaab oo sanado badan dagaal kula jirtay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weerar joogta ah waxay ka fulisaa deegaanada xadka Kenya iyo Soomaaliya dhaca. Bishii Janaayo ee sanadkan 2026, booliiska Kenya ayaa waxay sheegeen in kooxdu ay ku dishay madax deegaan iyo macalin gobolka ka tirsanaa ama daris kala ah ee Mandera ee Gaarisa. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan caawa kusoo gabagabeyneynaa wararkii Soomaalida oo si toos idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Waxay naga xasuusin in wararkayaga, macluumaadka iyo barnaamijyada aynu soo gudbino aad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo Telegramka, idinkoo warar deg deg ah iyo sidoo kale macluumaadyo kale ka akhrisan karaa bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doono warkan mid lacayna, waxaan idin leeyahay sidaas iyo amaana Allah.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.